Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd xil wareejinta maamulka mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax, waxaana markaasi maareeyihii hore ee mashruucani Mudane Burhaan Maxamed Cali uu xilka maareynta mashruucani ku wareejiyey Mudane Ibraahim Cabdi Warsame oo horey u ahaa maamulihii dugsiga sare ee Bursaalax. Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, guddiga boorka ee mashruuca iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka shirarka ee kulanka gabdhaha. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ah gudoomiyaha guddiga boorka.
Waxa u horreeya horta mashruucan waxa uu yahay iyo meeshu hiigsanayo inaan isla fahanno, markaas halkaas halbay ku saarno. Mashruucan waa mashruuc horumarineed oo ay bulshadu leedahay, bulshada degan Bursaalax, bulshada degan gobolka Mudug iyo weliba reserve area xuduud uu la leeyahay deegaankan, iyo bulshada degan Puntland oo dhan iyo tan Soomaaliyeed. Waxaa hiraal u ah inuu soo saaro qof Soomaali ah oo aqoon leh. Qofka Soomaaliga ee aqoonka leh markuu soo baxo waxa uu wax tarayaa dalkiisa, dadkiisa iyo ehelkiisii. Marka mashruuca noocaas oo kale la hayo, maxaa waajib ku ah qofka ka faa'iidaysanaya? Qofka ka faa'iidaysanaya mashruucana waajib baa saaran, qofkana waajib baa saaran ka faa'iidaysanaya bulshada. Mashruuca waxaa waajib saaran inuu adeegii la rabay uu bixiyo, galaasyadii, macallimiintii, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, waxyaaluhu ka shaqeynaya o dhan uu diyaar u noqdo. Bulshadana waxaa waajib ku ah inay mashruuca ilaaliso. Adinka hadda kulankan marka laga soo tago munaasabadan xil wareejinta, waxaan isugu kun yeernay inaad kaalintiina bulsho ahaan mashruuca ka qayb qaadataan.
Xogayaha guddiga boorka Cigaal Yaasiin Xasan iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan oo ahaa agaasimihii hore ee ciidanka BMBF ta ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Salaan kadib, sida ujeeddada hadalkaba uu sheegay xiriiriyo, waxaynu isugu nimid xafladda xil wareejinta maareeyihii hore ee xilku wareejinaya maareeyaha cusub Ibraahim Cabdi Warsame. Ujeedka xafladda guud ahaan intaasuu daaran yahay. Waxaan rabaa inaan xog ka bixiyo in yar, maadaama dad badan oo public ay nala joogaan, mashruucan iyo muhiimaddiisa iyo qeybaha uu ka kooban yahay guud ahaan oo 20kii sano u dambeysay soo shaqaynayay. Mashruucan bilowgiisa waxaa lagu bilaabay waxbarasho, waxaa lagu bilaabay boarding, arday la xareeyey, waxbarashada asaasiga ee basic maaragtay educationka. Waxaa ku xigtay waxyaalihii kale oo servicekii dadku ay u baahnaayeen sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxa weeye waxbarashada sare ee dugsiyada sare ugu sarreeya. Waxaa ku xigay oo lasoo kordhiyey barashada dadban iyo midda farsamada gacanta oo vocational training ah, iyo isbitaalka oo runtii waxa la yidhaahdo muddo gabaabsi hadday iska jidha, laakiin hadda bishan gudaheeda insha Allah si fuliya u shaqa bilaabaya.
Iyo wiile waxaan la yaabi jiray, waxaan oran jiray, see waxaa ku dhacsa, see u guursaa in hal qabiil uu waxa ka sameeyo? Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxay maraysaa wax badan inay soo gudubtay. 18 sano waa waqti yar ma ilmihii waqtigaa dhashay maanta iskoolka secondary-ga badanaya saameyn. Waxa weye mashruucaan wuu hirgalay insha Allah. Anna wax kaloo aan oran karnaa ma jiro, waa bogaadinaynaa intii kasoo shaqaysay, intii dhibatana Allah ugu naxariisto.
Codadka labada mas-uul ee xilka la kala wareegay oo aanan idinla wadaagin ayaa waxa ay markaasi isugu duceeyeen ulana kala wareegeen xilka maareynta mashruuca bulshada Bursaalax. Axmed Daahir Saale Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.